أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن عروة ابن الزبير رضي الله عنهما، ayaa laga wariyey Curwat bnu Zubayr, ana Saciida bna Zayd ibna Camr bni Nawfal radia allaahu canhu, Saciid ibnu Zayd ninka la yidhaahdo ibni Camr ibni Nawfal radia allaahu canhu, khaasamatu Arwa, islaanta Arwa la yidhaahdo, bintu Awsin, ayaa ku dacweysay ilaa Marwaana bni Alxakam ayay ku dacweysay. Wadacad waxay sheegatay annahu asagu akhada inuu ka qaatay shay-an wax oo min ardihaa dhulkeedii ka mid ah. Faqaala Saciidun baa wuxuu yidhi: maa kuntu ma ahaanin aakhudu ku qaata min nasiibihaa qaybteedii shay-an ku wax ka qaata ma ahaanin, bacda aladii kii gadaashii samictu aan maqlay min rasuulillaahi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Marwaan wuxuu yidhi: maadaa samicta, maxaad maqashay, min rasuulillaah, rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam? Qaal wuxuu: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: man akhada ninkii qaato shibran taako oo min alardi dhulka ka mid ah dulman gardarro ku qaato, tuwiqahu waa lagu qawduubi asagii ilaa sabci aradiin, 7 ardo intii laga gaadho yaa lagu qoorduubaya. Wa qaala lahu Marwaanu, Marwaan baa wuxuu u yidhi lahu lisaciid: laa as'aluka ku weydiin maayo bayinatan markhaati bacda haada warkan gadaashi. Faqaala Saciidun baa wuxuu yidhi: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, in kaanad hadday tahay gabadhu kaadibatan tu been sheegaysa, fa acin basaraha araggeeda tir, waqtulhaa fii ardihaa dhulkeedana ku dil. Qaala wuxuu yidhi: famaa maatat ma aysan dhimanin xataa dahaba basaruhaa ilaa araggeedii uu tago. Qaala Curwa odhanayo: maa maatat xataa dahaba basaruhaa. Wa baynamaa waqti hiya iyadu tamshi ay soconayso fii ardihaa dhulkeedii dhexdiisa ay soconayso, id waqacad waxayba ku dhacday fii xufratin god bay ku dhacday, famaatat way dhimatay markaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaasi wada wariyey. Curwatu ibnu Zubayr ayaa laga wariyey, Alasdi altaabici aljaliil. Waxaa laga warinaya waxaa weeye Saciid ibna Zayd ibna Camr ibni Nawfal, axadu lcasharati almubasharati biljanna. Sacdun wa Saciid waa kay ahaayeen, soo ma garanaysa? Raggii jannada loogu bishaareeyuu ka mid ahaa Sacadkii xadiidkii hore iyo Saciid labadaba. Arwaa bintu Aws gabadh la yidhaahdo ayaa dacweysay, iyay dacweynaysaa Saciid ibnu Zayd ayay dacweynaysaa, yay ku dacweynaysaa Marwaan ibn Alxakam ibni Abilcaas ibni Umaya Alumawi Almadani, ninkaasay ku dacweynaysaa. Khulafadii muslimiintuu ka mid ahaa, laakiin markaa weli khilaafadii ma gaadhinoo waali Madiina buu ahaa, Madiinuu amiirka ahaa, gubernatore. Kaasay markaa ku dacweysay Madiine haysta. Wadacdu waxay sheegatay annahu akhada shay-an min ardiha, dhulkeedii qayb inuu goostay, soohdin riixay dhulkeedii ayaga aha dhulkiisa uu ku darsaday, dulmi foolxun inuu ninkani sameeyey. Waa saxaabi jaliila oo raggii casharada jannada loogu bisheereeyey ka mid ah iyo waxaa foolxun ka sheegaysa. Beenlow asagu ma xishooda, ma ogtahay? Wuxuu sheeganaya wax caqligaba ka fog. Laba qofba waan la yaabay ma xishoodaan. Markaan aanu tajribadeeda fiiriyey, beenlow ma xishoodo. Maxfal Ilaahay awliyadiisa ku dhammaystiran yihiin buu been ku sheegay, waana isla quman yahay. Waxaa kaloo ninka aan xishoonayna asagana aan ku arkay bakhiil, yacni waxaan munaasab ahayn iyuu qof la soo aadaya. Hadduuba diida waaba la garta, wax igama baxaan uu dhaho waaba dadnimo, laakiin inta wax soo taago yaa waxaa la yaabta waa isla quman yahay asagu, deeq baad dhibtay buu leeyahay. Labada qofba waan la yaabay xishood darradooda.
Faqaala Saciidun baa wuxuu yidhi: maa kuntu aakhudu min nasiibiha shay-an. Ayada xaqii ay yani ma artay qayb ahaan u lahaydee dhulka ma dhici karto inaan wax ka qaato. Wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam warkaan ogahay aan ka maqlay. Marwaan wuxuu yidhi: maxaad maqashay oo nabiga ka maqashay? Xadiidkii buu marka warinaya, uu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam taaka qadarkeedoo dhul ah. Ma garanaysa ninkii soohdin riixa oo dulmi ku qaata? Haddii soohdin riix keliya maaha, soohdin riix kasuuray noqon kartaa, laakiin siyaabo badan buu qofku ku qaadan karaa. Xoog buu ku qaadan karaa, sharciyaysi buu ku qaadan karaa, khiyaano iyo yani ma aragtaaye dhac kaluu ku qaadan karaa. Soodin ruuxu waa noocyaha dulmiga ahee lagu qaadan karo dhulka qaybo ka mid a. Taaka qadarkeed oo dhula ninkii dulmi ku qaato, wuxuu nabigu waciidkan adagoo ugu xidhayaa. Way u badan yihiin dadku. Shaydaanka balaayo kuu qurxinaya, moogta balaayo kuu qurxinaya. Mar kastaba qofkaad soodin leedihiin inaad adigu gasho ood riixdan bayo inuu ku soo riixo maba qaadan kartid, dab baa kugu daarmaya. Bal u fiirso dadka, u fiirso. Waxaana la rabaa wuxuu dhulba hadduu yahay inaad qofku markaad aragtaa inaad ishaysatan aad tirahdo: balkaale jiid adigu meeshaa rabta mari, meeshii aad raalli ku tahay ood aaminsantahay xaqaada inuu yahay mari, intii adigu wax ku geli lahayn isaga wax galeen. Marka taaka qadarkeed ninkii dulmi ku qaato waa lagu qoorduubahaya, ilaa 7 ardo yaa lagu qoorduubahaya. Laba siyood baa loo fasirayo, yacni gobolkii asaga ahaa toddobada ardo laga soo fakin, qoortaa loo gelin, la kac baa la dhahaya. Yukallafu naqlu maa dalama minha ila alqiyaamati, fi lqiyaamati ila almaxshar. Intii uu dulmiyey oo toddobadii ardo laga soo gooyey yaa la kac la leehay oo xaji baa la odhanaya, halkaa qoortaa loo gelinhaya. Waa dow xaqiiqi ah, waa dow xaqiiqi ah oo inta lasoo qaada qoorta loo gelinaya, waxa toddobadii ardo laga soo gooyey hay baa la odhanaya. Mana hayn karo, waa cadaab, waa nooc cadaabka kamid ah uusan kari karin. Tafsiirka kale wuxuu yahay waa lala dhulka lala goynhayaa oo ilaa toddobadii arle uu maro. Arlo kasta markuu marayo haddii qoortiisa ay ku aadanta wax qoor gashan ayay noqonaysa. Faqaala lahu Marwaan baa marka wuxuu u yidhi Saciid: laa as'aluka bayinatan bacda haada. Warkaas markaan kaa maqlay bacdigeeda markhaati ku weydiin maayo. Facilmuka bidaalika, aqoonta aad masalada taqaano, maca khawfika min Allaahi, adigoo Ilaahay ka baqahayana ay jirto, wa macrifatika billaahi, awoodda Ilaahay adoo yaqaano, wa macrifatika bicadaabihi, ya aqwa maanicin min akhdi shayin min dalik. Taasaa waxay kaa rabaysaa inaad wax qaadato. Waa aaminay, markhaati dambe ku weydiin maayo. Waxaad fahmaysaa ninka masalada isku haysto khilaafiyaa weeye, ninka qaadiga ama xaakimka ah cilmigiisa inuu xukumi karo, cilmigiisa waa xukumi karaa hadduu ogaado xaqiiqada jirto, qofkan in waxaa lagu leeyahay iyo aan lagu lahayn, ogaashihiisa wuu xukumi karaa. Madhabteena saasay qabtaa, madahib badan baa diidan masalada yada. Waa inuu sharciga tustuusiyo, xujadii wax lagu xukumi jiray iska raaco, laakiin aqoontiisa waa bashare, ma raaci kari madaahibta kale leeyahay. Laa asaluka bayinatan bacda hada. Faqaala Saciidun baa wuxuu yidhi inta ka koolaayo dulmiga ay u geysatay: allaahuma in kaanat kaadiba, arwaa hadday kaadiba tahay ay been sheegayso, faacin basaraha, ilahu arag tir, indhaha ilaahu ka qaad nuurkooda, waqtulha fii ardiha, ijcal mowtaha bisababiha, geerideedana dhulka u saar, dhulkii ayadaha ay igu yani aflagaadaysay, dhulka asaga ilaahu ku dil, ama geerideedu dhulka ha ka dhasho, dhulka asaga ha dilaba. Wuxuu ihi Curwa raawi lxadiida: famaa maatat xataa dahaba basaruha, ilaa araggeedii uu tago ma aysan dhimanin. Waxaa kaloo la weriyay ana Saciidan taraka lahaa madacad fiihi, waxay ku sheegatay waa u daayay. Wuxuu yihi: xageed sheeganaysaa inuu dhulkaadi yahay? Bal qaaduu yidhi. Fa jaaa saylun, daad baa imaaday, faabdaa can xafiiratiha faidaa xaquhaa khaarijun can xaqi Saciid. Daad baa imaaday oo dhulkiibuu xoqayoo sohdintii hore oo dhulka la geliyey yuu soo bixiyey, waaba dhulkeedii dhexdiisa ku yaallaa oo xaqii Saciid bay ku jirtaaba. Taasaabaa dib ka caddaatay. Marka Saciid Marwaan buu u imaaday, farakiba macahu wannaasu xataa nadaruu ilayha. Kaalay arka buu wixii shalay la igu haystay, kaalay ark sohdintii meesha ka muuqato, bal kaalay ark. Horta tii hore, ducadii hore waa la helay, Ilaahay waa arag qaaday. Tii labaad baa tan ah: wa baynamaa hiya tamshi fii ardiha, waxay dhulkeeda dhex socoto, id waqacat fii xufra, god bay ku dhacday dhulka ku dhex yaallay.
Famaatad, godkii bay ku dhex dhimatay. Marka wuxuu Ilaahay su'aashay oo dhanba Ilaahay waa ugu deeqay. Muttafaqun caleyh. Taasaana marka karaamo ah. Maxfalkaasoo kale inaad Ilaahay wax weydiisato, sidii ayadayd xuruuftaada ku daraysatayna lagu yeelo, karaamo nooc min alkaraamaat. Wa fii riwaayatin limuslim can Muxamed bni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumara ayaa laga wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan limuslim oo u sugnaaday raawiyan can Maxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumara bimacnaahu, yani xadiidan bimacnaah, xadiid xadiidkan macnihiisi ah. Wa annahu asagii raawilxadiid ahaa ra'aaha naagta inuu arkay, Maxamed ibnu Zayd weeye, ra'aaha inuu arkay camyaa waxay tahay tucindhala taltamisul judura, derbiyada yani ma aragtaayay dalbayso oo saa u gacan taabanaysa si ay maqsadkeeda ugu hanuunto ay derbiyada maaragtay raadinaysaa oo taataabanaysaa oo ka soconaysa. Taquulu waxay odhanaysaa iyadoo qiranaysa: asaabatnii waxaa igu dhacay dacwatu Saciid, Saciid habaarkiisii ayaa igu dhacay. Wa annahaa iyadii marad inay martay buu werinayaa calaa bi'rin, ceel oo fi daari, daartii ku dhex taalla ay ku haysatay, allatii daartii khaasamatu ay ku dacweysay fiiha daarta ayada, khaasamatu Saciid fiiha fi daar. Fawaqacat fiiha, biiradii bay ku dhacday. Fa kaanat qabrahaa, qabri bayba u noqotayba. Ceelku biyuu lahaa, markii jug ku tiro iyadii ceelkii ay ku dhacday, ceelkii waa guuray, qallayl buu noqday. Bas ceelkii baa loo hagaajiyey oo intii lasii hagaajiyey yaaba qabri looga dhigay, halkaasaa lagu duugay. Wa fi lfatxi waxaa ku soo aroortay ay maxalahu, booskii xufrada ay ku taallaa yaa qabrigeedii noqotay, bian dufinat fiihi. Wa fi lfatxi fi lmathali yaquuluuna idaa dacow kacamal arwa, hadday mathal bay noqotayoo qof hadday habaar hayaan, acmaaka Allah kacamal arwa bay dhahayaan, sidii arwa allaha kuu indha tiro. Qaala Ibnu Zubayr fii riwaayatihi: kaana ahlulmadiinati yaquuluuna camaahu llaahu tacaala kacama arwa, sidii arwa Ilaahay uu dhantiray allaha u indhatiray dhahayaan ninkii inay habaaraan ay rabaan. Marka maahmaah bay yayba noqotayba. Yuriiduuna hadihi alqisa, qisadan bay markaa maahmaha ka sameeyeen. Uma taala alcahdu wasaara ahluljahli yaquuluuna kacamal arwa, dadka aan qisada garanaynin kacamal arwa bay iska dhahayaan, kacamal arwa, sidii arwa allaha kuu indhatiro, mana garanayaan yani ma aragtaay macnaha ay ku socoto markaa ma garanayaan. Ama bahasha al arwa la yidhaahdo ee waadha ah ayay u fahmahayaan, kacamal arwa bay iska dhahayaan. Arwadaas uwaadha ahee lasoo waarsaday indhalaad ahay oo laiska soo qabsaday u haystaan, ma indhala bahasha iyada ahe. Qisadu iyo mathalku macnuu ku socday. Wataqadama fi baabi alamri biadaa'i alamaana xadiidu Cabdillaahi bni Zubayr wa qowlu abiihi walaa araanii ilaa maqtuulan fi haadihi. Cabdullahi bni Zubayr fitnadan kacsan in la igu dilahayo unbaanu arkaa, saasuu yidhi. Fakaana kamaa qaala, sidii uu yidhi bay noqotayoo fahiya karaamatun lizubayr, Zubayr ibnu Calaamo karaamo iyo Ilaahay geeridiisii tusaan uu tusay ayay taa ahayd. Qofku hadduu geeridiisi ka hadloo dhaho tan ka kici maayo ama tan waa ama berri insha Allahu la isku gaari maayo, karaamo way wax Ilaahay ogeysiiyey oo Ilaahay u fayday bay noqonaysaa, laftirkeedu waa karaamo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما حضرت أحد، أحد markay soo xaadirtay, dacaanii abii baa ii yeedhay min alleyli fi lleyl, habeenkii saacado ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: maa uraanii, isu malayn maayo, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan, ku la dilahayo inaan ahay mooyeen, fii awali man, duulka u horeeya, yuqtalu la dilo, maca man yuqtalu awal oo min asxaabi nabiyi ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Wa innii anugu laa atruku bacdii, gadaashay ka tegi maayo, acaza calaya, wax aniga igaga qaalisan, minka adi igaga kaa qaalisan, hayra nafsi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nafta rasuulka mooye. Wa anna calaya, dusheeda waxaa ahaatay daynan, faqdi dayntaa gud, wastawsi biakhawaatika, walaalaha u dardaaran, khayran, wanaag u dardaaran, si fiican ula dhaqmo. Fa asbaxnaa, waan waa bariisanay. Fa kaana wuxuu noqday awala qatiilin, ku la dilay kii u horreeyey, qatiilka qutila la dilay. Oo dafantu waan duugay, macahu Isaga la jirankiisa aakhare ku kale yaan fii qabrihi kula duugay. Uma lam tatib nafsii, nafteeda kuma diib noqonin, an atrukahu, inaan ka tago, maca aakhara ku kale la jirankiisa. Fastakhrajtuhu, waa soo saaray, bacda 6 ashhurin, 6 bilood gadaashood. Faidaa huwa, waaba asagii oo ka yowma wadactuhu, maalintan qabriga dhigay la mida, hayra udunihi, dhegtiisii mooyaane. Fajacaltuhu fii qabrin, qabri baan yeelay, calaa xidatin, gooni ayaana qabri ugu yeelay, calaa xida xaala kownihi munfaridan fiihi, xaalu qabrigaasi ku gooni yahay asaga. Rawaahu lbukhaariy. Waa xadiid kaloo sugayo waalidu Jaabir karaamadiisi. Wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhuma, markii dagaalkii Uxud uu soo xaadiray oo yacni ma aragtaayay layshor fadhiyaba, aabbahay baa habeenkii waqti ka mid ah ayuu ii yeedhay. Wuxuu yidhi: isu malayn maayo in la idilayo mooyeene, weliba saxaabada rasuulka berri la dili doono ka u horeeya waa aniga. Bal fiiri, Ilahay baa ogeysiiyey, waa karaamataa ayada, karaamo wey. Qof dambaabahayo oo waxa qaybkaa ka warramahayo shaydaana ma ahee, firaase iyo wax Ilaahay uu tusay oo ku ilhaamiyey ayuu ka hadlayaa. Aniga qof adiga igaga kaa qiimo badan adduunka kuma dhaafin ilaa Nebi Maxamed mooye buuri. Qofka atayda ugu qiimo badan dadka waa Nebi Maxamed, ka soo raaca waa adiga. Dayn baa ligu leehay, faqdi calaya, daynta ayada ah iga gud buuri, iga gud. In qofka muslimka dayn lagu lahaado ceeb ma ah, laakiin waxaa la rabaa inuu dardaarmo oo uu ka dardaarmo, hadduu awood u helana uusan meermeerinina horay uu ka godo. Wastawsi biakhawaatika khayran, gabdhaha kula dhashay, gabdha unbaa la dhashay, gabdhaha iyaga ah wanaag u dardaaran oo si fiican ula dhaqmo, u naxariiso. Waa bariisanay buuri, nin la dilo kii u horreeyey buu noqday, siduu sheegay noqotay. Waa kii dadka la laayay Uxud ay badnaayeen, shuhadadu ay badnayde, asagay ku kalaan qabri wada dhigoon, qabri ku wada duugnay. Wayna badnaan tahay laba iyo ka badanba qabri in lagu duugo hadday cuslaato dadka muslimiinta ah geeridooda inta badato, qabri qabri in loo kala duugo hadday cuslaato. Kabacdi nafteydaa ku diib noqon weyday oo ma jeclaysanin, waa ku sabri waayey inaan asagii ku kale qabri u wada daayo. 6 bilood kabacdi aan qabrigii qoday buu soo bixiyey. Waaba maalintii aan qabriga dhigahayo siduu ahaa buu yahay. Saasaa la yidhahdaa qofka Ilahay waa xifdiyey. Haddii qofku ciidaba cunin horta oo haba lafalafoobaha isku duubme, kafantiisi uu ku jiro oo camadiisi u saaran tahay oo kayaankiisi iyo muuqaalkiisii jidhkii madowaa uu ku dhagan yahay, oo Ilaahay baa xifdiyey waa la dhihi karaa. Laakiin xifdiga xifdi ka sarreeyaa jira, xifdi ka sarreeyaa jira oo Ilahay dadka qaar u xifdiyo. Qofku waaba sidiisiba, waaba sidiisiba, waaba sidiisi. Marka qabriga dhigaya sidiisi, dhiiggii baaba korkiisa ku taagan oo waaba sidiisiiba. Taasaa xifdiga sii xoog badan. Maalintii aan meesha dhigay siduu ahaa buu yahay, hal dhega mooyeen oon ka waayay. Marka Ilaahay inuu jirkiisii xifdiyo, shahiidkii rasmiga ahaa ee noolaa uu yahayna, waa karaamo kale ayadan. Markaasaan qabri u madax bannaan asaga ayaan ku duugay buu leeyahay. وعن أنس رضي الله عنه أن رجلين, laba nin oo min أصحاب النبي, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, yaa kharaja baxay, min cindi النبي, nabiga agtiisa ka baxeen, sala allahu calayhi wasalam, fii leylatin, habeen dhexdii, leyladoo mudlimatin, mugdi ah, walxaal macahumaa uu ayaga la jiro mithlulmisbaaxayni, laba faanuusood wax la mida, bayna aydiihimaa xaaluu yahay hortooda, bayna aydiihimaa hortooda uu yahay. Falama iftaraqaa, markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin, mid kastoo labadii ka mida waxaa raacay, maca kulli waaxidin, mid kasta oo minhum labadooda ka mida waxaa raacay, waaxidun, hal nuuraa raacay, xataa ataa ahlah, ilaa ciddiisii uu ka tago. Rawahu lbukhaariyu, ama Bukhaari baa wariyey, min turuqin, wadooyin ayuu ku wariyey. Wa fii bacdiha waxaa ku sugan ana rajulayni Usayd bnu Xudayr wa Cabaad bnu Bishr, labadaa nin inay ahaayeen, radia allaahu canhuma. Waa laba nin yuu xadiidkan leeyahay, waa nakiraynaya, oo asxaabtii rasuulka ka mid ah yaa nabiga agtiisa ka soo baxay. Habeen mugdi ah weeye, wax iftiina uusan jirin, iftiin bay u baahdeen. Dad iska hamag tugsanayo lugta meeshay dhigahayaan aan arkaynin bay noqdeen. Nuurkii Ilaahay iimaanka qalbigooda ku jiray ayuu Ilaahay ifka keenay. Laba yacni ma artaaye misbaax, laba nal ayaa markaa Ka ifay oo hortooda socoto u ifinhaya meeshii in loo ifiyo ay u bannaayeen. Laba toosh baaba hor socoto oo nuura. Waa kala leexdeen, mid walba meeshuu ku leexan lahaa baa la gaadhay. Hal mida marka ma nuuraynine, mid walba nuurkii qayb ka mida ayaa raacday ilaa ciddiisa uu ka tago. Marka nuurkaasi ay nuureen, ay ifeen, waa waxaa weeye karaama min alkaraamaat, karaamo karaamooyin ka mida wey. Karaamaduna adduunyada keliya ma ogo. Ha u fahmin qofka Ilahay karaamada adduunka uu siiyey inay adduunyada bas ay tahay, aakhirada lagu karaamoob hayaawo. Jaabir ibn Cabdillahi hadda soo asagoo sidiisii ah waa karaamo bacda mowti Ilahay uu karaameeyey. U fiirso, karaamada si xoog badan halkaasay ku jirta. Waan arki jirnay annaga qubuuro nuuraya oo ifahaya, iftiin oo wax oo cirka qabanhaya ifayaan. Saa u soo socoto markaad u imaato, yani ma aragtay, nuurkii ma jiro. Wa fii bacdiha waxaa ku sugan ana rajulayni waa la cayinayo, Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bishr ayay ahaayeen. وعن أبي هريرة لقوي رضي الله عنه قال وحولي بعث رسول الله، رسولك إلهي وودي صلى الله عليه وسلم 10 راط، جمع 10 caynan xaalay yihiin kuwii soo ilaadinaya ama soo jaajuusaya gaalada, sariyatan xaaliyihiin gaada duulaan in yaroo ma artaayay loo diray ilaalo, ilaalo loo diray oo weliba inay soo jaajuusaan oo xaalka gaalada soo ogaadaan yaa 10 ciidana laisraaciyey. Wa amara calayhim, wuxuu oga madax dhigay Caasima bna Thaabitin Alansaariya radia allaahu canhu ayuu madax oga dhigay nabigu sal allahu alayh wasalam. Fantalaquu, way tageen, xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bilhadaati, meesha Alhadaa la yidhaahdo, hadaatadii alkaa'inati ahaatay bayna Cusfaana iyo wa Makka, labadaa meelood tii u dhexaysay, dukiruu, waxaa loo sheegay, lixayin qolo oo min Hudaylin, qoladii Hudayl la yidhahda ka ahaatay, yuqaalu lahum loo yidhaahdo Banuu Lixyaan loo yidhaahdo. Fa nafaruu, way soo baxeen Lixyaaniyiintii, lahum ayagay u soo baxeen, biqariibin min 100 rajulin, 100 nin wax ku dhow, raamin oo yacni ma aragtay leebley ah. Faqtasuu aathaarahum, waa soo raadraaceen. Falamaa axasa bihim Caasimu, Caasimun, Caasim markuu dareemay iyo wa asxaabuhu, laja-uu, waxay magan galeen, ilaa mowdicin meel. Fa axaata bihim alqowm, qoomkiibaa isweeray. Faqaaluu, waxay dhaheen: anziluu, dega, faactuu biaydiikum, gacmihiinna dhiibta, walakum alcahdu, ballan baad leedihiin, waalmiithaaqu, ballan la adkeeyey yaad leedihiin, anlaa naqtula minkum, inaana idinka dilaynin, axadan qofna. Faqaala Caasimu bnu Thaabitin baa wuxuu yidhi: ayuha alqawmu, warag yahow, amaa ana, anugu dadkuma jire eh, falaa anzilu, ku degi maayo, calaa dimmati kaafirin, gaal ballantii ku degi maayo. Allaahuma yaa Allah, akhbir cannaa nabiyaka, nabigaada naga gaadhsii waxana qabsaday, sala allahu calayhi wasalam. Faramawhum, way ku ganeen, binabli, leebkii bay ku ganeen, faqataluuhu, way dileen. Faramawhu wuxuu u dhigay idinku jiraa, faqataluu Caasiman bay dileen. Wanazala ilayhim halaathatu nafarin, saddex jamaca ayaa degay, cala alcahdi, ballantii bay ku degeen, iwalmithaaqi, ballantii la adkeeyey. Minhum waxaa ka mid ahaa Khubaybun baa ka mid ahaa, Wazayd bnu Dathina ayaa ka mid ahaa, iyo warajulun aakharu, nin kale. Falama stamkanuu minhum, markay gacanta ku dhigeen, atlaquu, waxay furteen, awtaara qisiyihim, qaansooyinkoodii, wataradii ku xidhnaa, xargihii ku xidhnaa boqonnadii qaansooyinka ayay furteen. Farabatuuhum, way ku xidheen, biha. Faqaala arajulu thaalithu, ninkii saddexaad baa wuxuu yidhi: haadaa kan awalulqadri, dhagarta bilowgeedii wey. Wallaahi baan ku dhaartay, laa asxabukum, idin raaci maayo. Ina lii bihaaulaa, kuwaasi waxaa iigu sugan, uswatan, dayasho. Yuriidu, wuxuu u joodaa, alqatla, kuwii la laayay. Fajaruuhu, way jiideen, wacaalajuuhu, way yacni ma artay xeeladeeyeen. Fa abaa, waa diiday, an yasxabahum, inuu raaco. Faqataluuhu, waa dileen. Marka jamacaasuu nabigu diray sala allah, waxaa madaxa Caasim ibnu Thaabit, Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Way tageen meel Maka iyo Madiina u dhexayso oo Alhadaa la yidhaahdo. Markay marayaan oo diyaara Bani Hudayl ah, qoladii Hudaliyiinta la dhihi jiray deegaanadoodii ah, ayaa waxaa khabarkooda la gaadhsiiyey qolo jilib ah oo reer Bani Hudayl ka mid ah oo Banu Lixyaan Yidhaahdo Hudayl qolo yani maaragtay lafweyne ahayd oo Qurayshoo kale, intaasoo qabiil bay u kala baxaysay. Marka Banuu Lixyaan oo Hudayl u dhalatay yaa niman 10 ah oo ilaalatu Muxamed ah yaa halkan yani maaragtay deegaanka ku dhex jiraa la yidhi. Fa nafaruu, markaasay usoo baxtiimeen, ciidamo badan ay diyaariyeen, ilaa 100 nin. Waa ogyihiin tirada, waa loo soo sheegay mogta. 10 nin waxaan ku qiyaasana meesha ku jirtaa la yidhi. Ninkiiba 10 baa lagu aadiyey. 100 nin oo toogta iyo ganidda aad u taqaano, muxtarifiin ku ah ganidda ayaa loo soo soocay. Waa soo raad qaadeen ilaa ay ku imaadaan in la hayo oo ciidankii gurdankiisii iyo shanqadhiisii ay soo galeen. Markay dareemeen Caasim iyo asxaabtiisii, laja-uu qasadu ilaa mawdicin, meel yani maaragtay dhufays ahaanahoo dhabarka ay saaraan ayay magan galeenoo isku tiiriyeen. Waxba ma tarine, isweer baa laga qabtay, min jamiici aljihaad ayaa laga galay. Waa la wada hadlo, waxay dhaheen in laydinka tira badan yahay oo gacanaad ku jirtaan oona dagaal wax ku qaadayna waad aragtaane, isdhiibaa lagu yidhi. Isdhiibid ku soo dega, yani maaragtay, fa actuu biaydiikum, ay aydiikum, gacmaha dhiibta, hubka dhiga, isdhiibaa lagu yidhi. Waxaa ballan ah oo weliba ballan adag oo dhaar lagu kabay ah, qof idinka dili mayno, si kale maan wada dhaqmaynaa oo aan doonnay mooyeene dil ma jiro, ladin layn maayo. Waa been, gaal ballan ma leh, dhaarna ma leh. Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi: ayuha alqawmu, warragow, aanu dad kuma jiri. Maanta arrintu hadday dhanaanaato, qofku tiisuu xukumaa, ma garan, tiisuu yuu ka hadli karaa. Anu dad kuma jire, gaal ballantii inta ku dogo isku dhiibi maayo, isku dhiibi maayo. Intay nafta ugu jirto waa dagaalamaya, haddii la dilana waan ogolahay, shahaadadaan ogolahay. Allahuma akhbir cana nabiyaka Muxamadan, tanna qabsatay, ilaahu nabigaadii Muxamed ahaa naga sii gaarsiiye, waxyuu ku sii gaarsiiye, inuu u duceeyo oo Ilaahay shahaadadii inuu ka aqbalo, janno iyo raxmad Ilaahay inuu siiyo inuu ugu duceeyo rabaa. Hortaba ducadan rasuulka ay yani ma aragtay ay uu ka helo. Intaa markii asaga ay ka yaqiinsadeen, hal maraa leebtii lagu kulmiyey. Faqataluu Caasiman, waa dileen, shahiid buu noqday, waa dhintay asaga. Waxaad fahmaysaa saddexda nin ee ayagu isdhiibtay ee midna dib isdhiibitaanka uu ka baxay mooyeene, raggii intiisii kale Caasim bay ku mowqif noqdeenoo ayagana waa la laayay. Marka saddex nafar ayaa markaa isdhiibtay oo ballantii intay dhab mooday, waxaan waa rag is yidhi, iyo ballantii isku dhiibeen. Waxaa ka mid ahaa Khubayb ayaa ka mid ahaa, Ibnu Cadiy ayaa ka mid ahaa, ninka kalena waxaa Zayd ibnu Addathina iyo nin kale. Hadda waa la ihmaaliyey, waa la ijmaaliyey, laakiin inuu ahaa yani maaragtay Cabdullaahi ibnu Taariq ayaa la sheegaa. Raggii markay gacanta ku dhigeen oo ay yani qabteen, ay u gacan galeen, bes howl kaleyba bilaabeen. Qaasooyinkeedii, watarkii iyo boqonadii qaasooyinka inta furteen yaa raggii la isu jiiday oo dhab xadhig lagu siiyey. Ya idinka baxsanin baa laleeyahay, sidii la raba ha laga samaysto. Ninkii saddexaad waa Cabdullahi ibnu Taariq, yaa wuxuu yidhi: hada awalu lqadr, inaynana taabanaynin oo rag usaro ahoo xora aan ahaanayno yaan ku ballannay, ballanka bixiddii baad bilowdeen soo maaha? Wallaahi idin raaci maayo, anoo asiira i hogaamin maysaan, sidan iyadoo yani foolxumada badan igu hogaamin maysaan. Raggaa la laayay yaa aniga dayasho igu sugan, waddadoodii baan raalli ku ahay ay mareen oon marayaa, saasuu yidhi. Marka xoog ku wadan bay direen, waxaalajuuhu inay sabsabaan oo kolba si u dhigaan oo waa naga dhab ay dhahaan, baxsad baan ka baqaynaa ay dhahaan, waxba idin yeeli maynay guda galeen. Faabaa an yasxabahum, ahlu yaqiinu ahaaye inuu raaco waa diiday. Faqataluuhu, waa dhuungooyeen, isagana waa dileen. Faqataluuhu wantuliqa, waxaa lala tegay oo la qaatay bikhubaybin iyo wazayd ibni Dathina ayaa la qaatay, xataa baacuuhumaa, intay ka gadaan labadoodii, bimakkata ay ka gadaan, bacda waqcati Badrin ayayna ahayd arrintu, dagaalkii Badr markuu dhacay. Fabtaa'a Banulxaarith ibni Caamir, qolada Banulxaarith ibni Caamir la yidhaahdo ayaa waxay iibsadeen ibni Nawfal ibni Cabdi Manaaf, Khubayban bay iibsadeen. Wa kaana Khubaybun wuxuu ahaa huwa qatala Xaaritha, Xaarithka kii dilay yowma Badrin, maalintii Badr. Falabitha Khubaybun, Khubayb baa nagaaday Cindahum, ayaga agtoodu ku nagaaday, asiiran xaal uu yahay kii qafaal ahoo la haysta uu yahay. Marka labadii ninee kale ayagu waa lala tegey, ayagoo xidhxidhan baa la qaatay. Markii la qaatay, raggii ree Banu Lixyaan nimankii waxay u iibgeeyeen Quraysh bay u iibgeeyeen oo yidhi: "Laba addoonan soo qabsannay ayaan haynaa oo Maxamed asxaabtiisa eh, haddaad danaynaysaan inaad yani maaragtay ka arag wadataan." Markana dagaalkii Badar baa dhacayo, wax yani Nebi Maxamed asxaabtiisa saasaa loo goobaya, aad baa loo laayay gaalada. Banulxaarith ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf waa loo abtiriyey wiilashiisii. Ninkii Alxaarith ibni Caamir la dhihi jiray wiilashiisii waxay gateen Khubayban bay gateen ayagu. Khubayb marka wuxuu ahaa Alxaarith ibni Caamir maalintii Badar ku dilay. Taariikhdu waxay qoraysaa nin kalea dilay, haddana muxuu leeyahay Khubayb baa dilay, lacala inay mushaarakeeyeenoo ay isla dileen. Dilkana kaas asagaa magac ahaan uu u raacay. Waxaa kolley xadiidka saxiixa ee Bukhaariga ku soo arooray huwa saxiix, waa wax saxiixa, biyo kama dhibcaan. Gadashadii ay gateen baana xaqiiqada warkaa inuu yahay laga garanaya. Isagoo hadduusan dilin waalidkood, hadduusan dilin, maya, ma gateen. Khubayb marka ayagii buu asiir u noqday oo u gacan galay ayagii aarada u lahaa, xataa ajmacuu, ilaa ay go'aansadaan, calaa qatlihi, inay dilaan. Fastacaara min bacdi banaati Alxaarith, Xaarith gabdhihiisii qayb ka mid a ayuu ka caariyeystay Muusa midi, yastaxiddu, xaaluu isku nadiifinhayo, bihaa, midida ayada ah. Fa acaaratu, way caariyeysay. Fadaraja, waxaa soo gurguurtay, bunayun, wiil yar oo laha ayada ay dhashay, walxaal hiya iyadu khaafilatun, ay ismoog tahay, xataa ataahu, wiilkii ilaa uu u imaado Khubayb. Fawajadatu, wiilkii bay heshay, mujlisahu, xaal uu ku fadhiisiiyey, calaa fakhidihi, dhabtiisa uu ku fadhiisiiyey, walxaal Muusa mididiina biyadihi, gacantiisa ay ku jirto. Fafasicad, way argagaxday, fascatan, argagax, carafahaa, uu ka aqoonsaday, Khubaybun, Khubayb iyada uu ka gartay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Atakhshayna, waxaad ka baqaysaa, an aqtulahu, inaan dilo? Maa kuntu liafcala dak, waxaasi ku sameeya mi'i." Marka waxay go'aansadeen ugu dambeyn waxay jiijiyadaan oo rafaadiyaanba inay u dilaan aabbahood ayay go'aansadeen. Marka waqtiyadii uu gacanta ku jiray waqti ka mid ah, lana go'aansaday in la dilo, dilkiina aan weli lagu fulinin, ayuu ka soo caariyeystay haween gabdhihii Alxaarith ninkii loogu aari rabay gabdhihii uu dhalay gabadh ka mid ah ayuu midi uu yacni ma aragtaaye iyo madiil ama sakiin uu inuu isku yani isku nadiifiyo uu rabay, xagga hoose uu ku xirto ayuu ka qaatay. Way caariyeysay, way siisay. Qofka muslimka ah marka haddii xataa geeri uu u socdo, sunantii iyo dariiqadii islaamka uu ku noolaa waa hadyigii, waa u dhammaystirhaya oo ku noolaanhaya. Waad fahmaysaa inuu marnaba isdhiibaynin oo isdullaynaynin ama geerida uusan ka argagaxaynin. Asagoo mididii ay gacanta ugu jirto, wiil yar oo ay dhashay yaa ku soo gurguurtay. Wiilkii uu qaado, dhabtuu ku fadhiisiyey. Waxay indhaha ku dhufatay ninkii oo mididii haysto la dili rabay iyo wiilkeedoo dhabta ugu jiro. Way argagaxday, waxay tiri: "Bas, uu kaa gaarsiinhaya." Maxay wuxuu salfada ugu rabaa ninka nin la dilahayo weeye, kuwa dilahayo inuu uun xanuujiyo wuu rabaa siday caadadu tahay. Markaasuu argagixi argagaxo iyadoo wejigeeda ka garto. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka baqaysaa inaan dilo? Maya, igama suurowdu." Yidhi, ilma sagiira oo dembi la'aana, muslim baan ahay anugu, magacaygu muslim baa la yidhaahda, waxaan Ilaahay banaynin maya, Ilaahayna maba banaynin awlaadda yeerka ee atfaasha ah iyo haweenka iyo duqeyda dhacay haddii dagaalka aysan ku lahayn ra'yi in la laayo lama ogolo. Qaalad, waxay tiri marka way warrantayoo: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag, asiiran kula qafaashay, khayran, ka khayr badan, min Khubaybin, ka khayr badan. Wallaahi laqad wajadtuhu, waan helay, yowman, maalin baan helay, yaakulu, xaalu cunahayo, qudfan, yani midho oo min cinabin ka ahaaday, midhahu fii yadihi, gacantiisa ku sugan. Walhal inahu asaguna lamuwathaqun, kula tigtigay uu yahay, la xidhxidhay, bilxadiidi, bir lagu xidhxidhay. Walhal maa bibakata, maa bimaka, maka aysan ku sugnayn, min thamaratin, wax midho ah. Wa kaanat taquulu, kaanat waxay ahayd, taquulu, tii tidhaahda, inahu, midkaasi uu maalintaa cunayey, la risqun weeye, risqigoo rasaqahu Allaahu Khubayban, Ilaahay Khubayb uu ku irsaaqay." Ma garanayso marka nin asiira oo ninka ka khayr badan oo ka qiimo badan anuu weeye ma arag bay tiri. Inuu addoon Ilaahay khayr badanahay waxaa u daliila maalin maalmaha ka mid ah isagoo yacni ma aragtay Yani rucub ama laan cinaba iska cunahayo, guranhayo yaanu imaaday tiri. Markaana gacantiiba u saaranta, gacantay u saaranta. Waxaad fahmaysaa, asagu ma soo goosanin, gacanta in loo saaraad fahmaysaa. Markaana waa tigtigayahoo wuxuu ku xidhan yahay silsiladihii iyo wixii ay ugu talagaleen inay ku dilaan ayuu ku xidhxidhan yahay. Maalintaas midhaha asaga ah iskaba dhaafe, wax midho ah oo Maka maalintaas ka baxahayo yaallay ma jirin. Waxaad fahmaysaa, midhihii jannada laga keenay ayay malaa'igtu u keentay oo ay siisay cunahay. Waa karaama min karaamaatihi radia allahu canhu. Waxay dhihi jirtay waa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala Khubayb uu siiyeyoo karaamo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka daahiriyey ayay midda ayada ah ay ahayd. Wax allaale wixii karaamo ah oo addoomaha muminiinta ka daahirto waxay sugaysaa Nabi Maxamed risaaladiisii iyo diintiisii inay xaq tahay ayay sugaysaa. Maxaa yeelay xaguu ka helay addoonkani karaamadan iyo maamuustan? Ilaahay islaamnimadii Nabi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay oo uu ka dhaweeyey buu ka helay. Idan islaamnimadu waa dhab, macno weyn bay ku fadhidaa. Falamaa kharajuu bihi, falamaa kharajuu, markay la baxeen, bihi asaga, min alxarami ay kala baxeen, liyaqtuluuhu inay dilaan, fi lxilli, dhulka xilliga ay ku dilaan, qaala lahum Khubaybun, ayuu Khubayb wuxuu u yidhi: dacuunii idaaya, usalli aan tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Fatarakuuhu, way daayeen. Farakaca rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, lowlaa an taxsabuu, haddiina malaynaynin, annamaa bi, inuu igu sugan yahay, jazacun, argagax, lazidtu, waan ziyaadsan lahaa. Allaahuma axsihim cadadan waqtulhum bidadan walaa tubqi minhum axadan, ayuu yidhi. Allahuma ya Allah, axsihim, ilaahu koob, cadadan, tira ku koob, waqtulhum, ilaahu dil, bidadan, yani u qaybin aad dilka u qaybiso ku dil, ama badadan, keli keli u dil, walaa tubqi, ha ka reebin, minhum ayaga, axadan, qof ilaahu ha ka reebin. Uma ansha'a, wuu guda galay, yaquulu, xaaluu odhan hayo, ama ansha'a, wuu insheeyey, yaquul: falastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kaana lilaahi masracii, wadalika fi daati ilaahi, wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci. Falastu miihi ubaali, kii u aabayeelaya, xiina waqtigii uqtalu i dilayo, musliman xaale aan ahay, calaa ayi janbin, hanaankii, kaana uu ahaado, masracii, geeridaydu, lilaahi, liajlillaahi, Ilahay dartii uu ahaado, wadaalika, amarkaa asaga ana, fii daati ilaah, Ilaahay dartii ayay u dhacday oo liii dilay. Wain yashaa, Ilaahay hadduu doono, yubaarik, wuu barakayni, calaa awsaali shilwin, jismi xubnihii ayuu barakayn, awsaali shilwin, jismi iyo jidh xubnihii buu barakayn, jismigoo mumazacin muqatacin, la googooyey. Laqad ajmaca alaxzaabu xawlii waallabuu qabaa'ilahum wastajmacuu kula majmaci, ila Allahi ashkuu gurbatii bacda kurbatii, wamaa arsada alaxzaabu lii cinda masraci. Abyaadaasaa ka mid ahayd waxyaabihii uu marka iyada ah uu ku hadlay. Marka xaramkii bay ka bixiyeen, inay dilaan bay rabaan. Wuxuu yihi: dacuunii usallii ragcatayn, laba ragcadood aan tukadee idaaya. Asagaa iska maagay inuu Ilaahay sujuud ugu dhowaado, oo asagoo sujuud Ilaahay uu sujuuday iyo salaad uu tukaday, cahdigiisii zamankiisa uu ku dambeeyey inuu Ilaahay la kulmuu rabaa. Waa faham wanaagsan. Salaadda inay khayr tahay buu ogyahay. Nabi Maxamed tuka ma dhihin waqtigii lagu dilahayo, ma dhihin Nabi Maxamed. Waxa khayrka waa furan yahay sheekh. Adu haddaad inaad yani ma aragtay aad khayrka xikri ku samayso haddaad damacdana, adaa iska xidhay, ummadda ku xidhmi mayso. Ilaahay basar iyo basiiro ayuu siiyey. Laba ragcadood buu Ilahay ugu dhowaaday, laba ragcadood oo qiimo badan buu tukaday. Haddiina aan ka baqaynin inaad u malaysaan inaan cabsanayo oo nafdheeraysi ka dhiganayo, waa jiyaadsan lahaa, salaad kale aan kusii dari lahaa ama ayada ayaan dheerayn lahaa buui. Kalsoonida uu ku dhimanaya markaa fahmaysa iyo iimaankiisu meeshuu joogay. Ayagii buu hubaarayoo, Ilaahow cadad ku koob buui, say aniga tiro iga badan iigu koobeen, cadad ku koob, tiro ka badan ay ayagana ku goobato markay dhimanayaan. Waqtulhum badadan, keli keli u dil, say keli iigu dilhayaan, ama bidadan, Ilaahu dilka u qaybi oo mid kastaba dilkay i dileen oo kale nasiib ahaan u sii. Bidadan hadaad bacda hoos wato. Walaa tubqi minhum axadan, midna Ilaahu ha ka reebin. Inuu Ilahay ducada soo celin ma u malayn, sidii ayadahay noqdeen raggii ayaga ahaa. Mid walba meel cidla ah ayuu soo istaagay, markaasaa sabran la toog dilay mid walba. Ninkii islaamay Ilahay islaamnimo ku badbaadiyey mooyeen, rag badan baa islaamay meeshii goobjoog ka ahaa oo islaamay.
Markaasuu abyaadda qiimaha badan ee khaalidada ah oo ninkii yani islaamnimo ku dhimanhayaba ama loo ciilahayaba uu weligii beerka ku riixdo ayuu akhriyey oo xikma ahaan ooga soo baxday. Falastu ubaali xiina uqtalu muslima, anoo muslimaba haddii la ii dilayo danayn mahay, wax dan oon kale ahayba malaha, islaamnimo ku dhintay, hada huwa alfawz, waa liibaanti taa iyada. Calaa ayi janbin kaana lilaahi masaci, habkii la ii dilo islaamnimaba haddaan ku dhimanayo dan kama lihi wey. Wadalika fi daati ilaah, ilahay iraadadiisa iyo doonitaankiisa ama dar alle iyo islaamnimo fidin yaytan ku timid habkan aanu dhimanayo. Wain yashaa ilaahay hadduu doonana yubaarik wuxuu barakaynayaa, soo noolaynhayaa, calaa awsaali shilwin, calaa acdaa'i shilwin ay jismin, jismi iyo jidh xubnihii, wamazicin muqatacin ayuu ilahay hadduu rabo noolaynaya. Wa kaana Khubaybun wuxuu ahaa radia allaahu canhu, huwa wuxuu ahaa Khubayb sanna kii sunneeyey likulli muslimin, muslim kasto, muslimku qutila la dilay ama la dilayo, sabran toog lagu dilayo, asalaata salaad laba ragcadooda kii u jideeyey ayuu ahaa, isagaa u jideeyey oo u bilaabay. Muxuu noqday? Man sanna fi lislaami sunnatan xasana ayuu noqday. Ma garanaysa? Qof kastoo muslima oo sabri lagu dilay, sabriga waxaa weeye yani ma aragtay qofka waxa inta la xidho toogasho lagu dilo, isagoo xidhxidhan oo tigtigan oo gacanka hadal iyo isdifaac midna aan samayn karin, sidii la raba loo dilo, qutila sabran baa la yidhahda. Salaada labada ragcadood kii u jideeyey ee u horreeyey ayuu ahaa. Nabigana waa taqriiriyey oo haddee wax khayr oo u jideeyey ninka asaga ah ayuu ahaa. Wa akhbara yacni nabiya, nabigu ka wadaaye, asxaabahu buu u sheegay nabigu yowma usiibuu, maalintii la asiibay ragga ayada ah, khabarahum khabarkoodii ayuu u sheegay. Wa akhbara uu sheegay yacni nabiy, nabigu ka wadaa, asxaabahu buu u sheegay yowma usiibuu khabarahum ayuu u sheegay. Maxaa Ilaahay baa taalacsiiyey oo waxyi ahaan ku gaadhsiiyey oo ogeysiiyey. Wa bacatha naasun, dad baa diray oo min Qurayshin ka mid ah, ilaa Caasim bni Thaabitin ayay u direen, xiina xudithuu markii loo sheegay annahu qutila in la dilay, an yu'tuu inay la imaadaan bishayin shaygoo minhu asaga un ka mid ah, shaygoo yucrafu lagu garanayo. Wa kaana Caasimun wuxuu ahaa qatala rajulan nin ku dilay oo min cudamaa'ihim raggoodii waaweynaa ka mid ah. Fa bacatha allaahu licaasimin, ilaahay wuxuu u soo diray mithla dullati, hoosiiye oo kale wax ah oo min addabri shinnida ah. Faxamatu way ilaalisay min rusulihim, ayoogadii ay u soo direen ayay ka ilaalisay. Falam yaqdiruu ma aysan karin an yaqtacuu inay ka gooyaan minhu asaga shay-an wax inay ka gooyaan. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaasi wariyey. Caasimkii yani maartay horta horeba majmuucada iyo katiibada haystay ee amaa ana falaa anzilu calaa dimmati kaafirin yidhi, ma garanaysaa? Kaa asaga ah Quraysh in la dilay markay maqashay dad bay u direen oo waxay dhaheen wax astaanahun ku garanayna ka soo gooye, madaxoo kale noo soo gooye, madaxiisa noo keenay dhaheen. Intaa waxay rabeen inay ku beerqabowsadaanoo raggoodii waaweynaa ee madaxda Qurayshyada ahaa mid ka midu dilay oo dagaalkii Badar uu ku dilay, marka soo gooye, madaxa ka soo gooye noo keenay dhaheen. Ciidan baa la diray, meeshii uu ku dhintay baa la tegey. Haddii la tegey wax yacni maaragtay isweerba ka hayo macalhawadii dhan isqabsaday oo shinni oo kale aad moodo, shinni aad moodo oon loo soo dhawaagi karin oo xiimayo ayay oo ciidamo Ilaahay u tageen oo ilaalinaya. Qofku u soo dhawaababa madaxaa lagu dhufanaya. Waa u dhowaan waayeen, waa isaga soo tageen. Kaasna Ilaahay wuxuu ku karaameeyey midda ayada oo Ilaahay bacda mowtihi uu jidhkiisii xifdiyey oo ciidamada Ilaahay uu ku ilaaliyey, yaa asagana karaama u ahayd. Qowluhu alhadaa uu ku qowlay mawdicun mawdic weeye, meel wey. Alhadaa qolahda uu ku qowlay waa mawdic. Meeshii hore anu bilhadaati buu idhiga, alif buu idhiga, halkanuu haddii hamza siin hayaa. Alhadaa mawdicun weeye. Wadullatu asaxaabu daruur oo kale wey, mithlu dulla daruurta oo kale, harka iyo hoosiyaha waa daruurta. Wadabru annaxlu wey. Wa qowluhu uqtulhum bidadan bikasri lbaa'i wa fatxihaa yuu ku dheehan yahay ereygaasi, bidadan badadan labadaba. Faman kasara ninkii hoos dhabay qaala wuxuu yihi huwa jamcu bidatin, bidatin jamceeda, bidatin wa bidadin bikasri lbaa, mufradkii ba'diisu ay hoos dhownayd ee bidatin ahaa yaa bidad lagu jamciyey. Wahiya nasiibu nasiibka wey. Wamacnaahu waayo uqtulhum ilaahu dil xisasan, yacni ma aragtaaye qayb qayb u dil, xisastoo munqasimatan uu u qayb helahayo likulli waaxidin mid kastoo Minhum ayaga ka mid a nasiibun nasiib uu u qayb helahayo. Ilaahu geerida u qaybi oo midkii la arkaaba nasiib geeriya sidan oo kale ah ilaahu sii weeye macnaha. Waman fataxa ninkii kor rabana qaal macnaahu waxaa weye mutafariqiina fi lqatli, ayagoo dilka ku kala tagsan, waaxidan bacda waaxidin, mid baa la dilaya haddana mid kale laga daba dilaya. Min atabdiidi ayuu ka ahaaday kala tegin, kala geyn, badada tabdiidan. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiiu kathiira, axaadiis fara badanoo karaamaat lawliyaa laga helayo, saxiixa, sabaqad hore martay, fii mawaadiciha meelaheedii ku hormartay, oo min hada alkitaabi ka ahaaday. Inta kale iskaba dhaafay, kitaabkan laftirkiisa meelo badan baan kusoo marnay karaamaat lawliyaa. Minha waxaa ka mid ah xadiidu lghulaami, wiilkii sheekadiisii, alladii kaana ya'ti raahiba wasaaxira u tegahayay in la dila laga noogay. Meeqa karaama ka daahirtay ninka asaga? Intaasoo karaama ku jirtay qisadiisa oo asagun ka daahiraysa. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu Jurayj baa ka mid ahaa, waa kuu wiilkii ka hadliyey oo caloosha buu ka siiyey, Ilahay baa ku karaameeyey karaama hinta ayada. Wa xadiidu asxaabi alghaar baa ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo adbaqat calayhim asakhra ay ku daboolantay, dhagaxu uu ku daboolmay kuwa ayaga ah, waa kay saalixa acmaalihim ay ku tawasuleen, markiina Ilaahay subxaanahu watacaala dhagixii uu qayb qayb u fayday ilaa uu wada faydmo. Wa xadiidu rajul baa ka mid ahaa, ninkii xadiidkiisii, alladii samica sawtan maqlay fi saxaabi ka dhex dhawaaqaya, sawtkoo yaquulu odhanayo: asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Malagii beertiisa amarka in la waraabiyo a bixinhayay yaa la maqashiiyey. Iyo wakayru daalika, kuwo kaloo fara badan oo ku sugan yani axaadiistii khawaariqulcaadaadka oo karaamaat sulaxaa ah laga helay. Wadalaa'ilu fi lbaabi kathiiratun mashhuura, dalaaisha baabka ku soo aroortay si guud markii axaadiista guud la aadana oo karaamaat alawliyaa way badan tahay. Inta ayada waxay kugu filan tahay inaad yani ma aragtay u daliishato ama aada xujaysato. Wabilaahi altawfiiq. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.